Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Dawadayash qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Wararka ugu dambeeyay ayaanu fiiri doonaa kulamadii la ciyaaray maanta oo Super Sunday ah. Big matchgii Arsenal iyo kooxda kubadda cagta Spurs, ciyaartii waalida labalabada kusoo dhamaatay ayaana si guud u eegi doonaa ee kulamada la ciyaaray. Chelsea oo laga badiyey, Chelsea xaaladdu ay kusii xun tahay. Liverpool marnamaha ka shakin ayay noqotay. Fadlan dadka cusub channelka noo subscribe garee, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagga ku dhehan aad mar walbo nala socotaan. Haddii aanu ku hormarno big matchkii kooxda kubadda cagta Spurs iyo kooxda Arsenal Emirates, ciyaar mashxarad leh ayaa galabta ka dhacday, taas oo labada kooxood isku jawaabeen. 26 daqiiq iyadoo maraysa, Romero ayaana gool iska dheliyey, halka kooxda kubadda cagta ee isla Tottenham goolkii labaad ee keento Heung-min Son 42 daqiiqo ayuuna shabaqa gaarsiiyey. Heung-min Son macalinkani Postecoglou lagu magacaabo aad buu uga faa'iideysanaa, wuxuu kusoo baxay gool dhaliye. Waa sanadkan maa sanadkii ka horeeyay gool dhalinta ayuuna ku guuleystay ninkani. Marka ayuu hadda ku socdaa markii loo eego ninka lagu magacaabo ee Heung-min Son. Bukayo Saka ayaa penalty shabaqa gaarsiiyey 54 daqiiqo, Romero ayaana keenay. Marka Son ayaana 55 daqiiqo, isla daqiiqad gudaheeda kadib waxaana shabaqa gaarsiiyey xidiga lagu magacaabo Heung-min Son 55 daqiiqo. Waxayna ciyaartaasi noqotay ciyaar waali oo 2 gool iyo 2. Fursado dhowr ayay sameeyeen labada dhinac, waa lis weeraray, bedelo fiican ayaa la keenay. Si kastoo ay tahay ciyaarta waa lismari waayey, 2 gool iyo 2 ayayna ciyaarta kusoo idlaatay. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal iyo kooxda kubadda cagta ee Tottenhamna ciyaarahaasi 2 gool iyo 2 ayayna ciyaartaasi ee kusoo idlaatay. Markii loo eego labada dhinac way isweerareen, si fiican ayayna isku weerareen, laakiin Tottenham aniga waa ka cabsaday. Tottenham sanadkani macalinka wato wuxuu ku soo daray kooxda Tottenham kubad heeshasho. Kooxdani ilaa ay hadda waan arki waayay in koox ay ka badan tahay kubaddeeda. Tottenham kubadda way haysataa, way shuudaa, way dhalisaa. Marka kooxdani caadi ma aha. Tottenham sanadkan waxay soo wado waawiga yaaweyn waa. Marka Arsenal iyo Tottenham ay isdhaafeene, Tottenham kooxihii kale u haray, Manchesterna waana ogna inay soo garaacday, kooxihii u haray kolley nasiibkood ayayna qabaan. Marka Tottenham iyo Arsenal ciyaartoodana 2-2 ayayna kusoo idlaatay. Maxaa rikoor laga soo diiwaangeliyey haddii 1-2 aanan fiirino? Arsenal waxaa laleeyahay lagama badinin kulan Premier League ah iyadoo gurigeeda kula ciyaaraysa kooxda kubadda cagta Tottenham tan iyo November 2010-kii. Dhammaan kulamadaasi Arsenal ama way guuleysanaysay ama barbaro ayayna gelaysay. Markii loo eego sideed jeer ayayna badisay, shanna daro ayayna kooxda kubadda cagta ee Arsenal ciyaarahaasi kusoo dhamaatay. Marka Arsenal garoonkeeda loogama adkaanin. Son waxaa laleeyahay waa ciyaaraankii ugu horeeyay abid Tottenham ah oo laba gool ku dhaliya garoonka Emirates, micnaha kulan Northern Derby ah garoonka Emirates, iyadoo Northern Derby ah labadani kooxood ciyaaryahan ka tirsan oo laba gool oo ku dhaliyay Highbury ayaa ugu dambeysay ayaa la leeyahay. Cristian Romero wuxuu noqday ciyaaryahankii afraad ee Tottenham ee gool iska dhaliya in ciyaaryahankani kulan waqooyi London iyadoo la ciyaaraya kooxda kubadda cagta ee Arsenal kulan Premier League ka tirsan tan iyo Chris Mr Gone, Kevin Wimmer, Hugo Lloris. Haddana wuxuu noqday ciyaaryahanka afraad ninka lagu magacaabo Romero, micnaa own goal ayuu galabta iska dhaliyay. Xitaa waxaa la sheegayaa wuxuu noqday ciyaaryahankii 11aad taariikhda Premier League ninkaani in uu hal maalin ama hal ciyaar in uu gool iska dhaliyo, haddana gool oo rigooro ah oo keeno. Galabtana saas ayuu sameeyey, gool ayuu iska dhaliyey, penaltyna wuu keenay. Marka ciyaaryahankii 11aad taariikhda ayuuna noqday. Keliya afar tababare ayaana la arkay in kooxaha markii ama kooxahooda ee laba gool kulan lix kulan oo Premier League isku xigta in ay dhaliyaan iyagoo ku cusub kooxdooda. Waxaa hore sidaas u sameeyey Carlo Ancelotti Chelsea, ninka lagu magacaabo Pep Guardiola, halka Kasper Schmeichel ninka lagu magacaabo oo Leicester iyo Ange Postecoglou. Micnaha Tottenham soo Premier League u bilaabay laba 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 gool la taxooya, micnaha laba gool wax ka yar maba la dhaliyay. Micnaha kooxda Tottenham macalinkeeda Ange Postecoglou waxaa la leeyahay waa tababarihii ugu horeeyay ee Tottenham ee ka fogaada guuldaro ay Arsenal kasoo gaartay dhigeeda macalinka Mikel Arteta. Macallimiinta lasoo dhaafay guuldaro ayaana Arteta ay ka qaadanaya, laakiin ninkani hadda wuu ka hor istaagay saddex kulan xiriir oo laga soo adkaaday ama ay ka adkaadeen Arsenal. Tottenham way soo gabagabeeyeen. Marka Tottenham iyo Arsenal kulankooda wuxuu noqday kulan indhaha laga qaadin galabta. Ciyaartaasna waxay kusoo idlaatay natiijada bilaa 2 gool iyo 2 ayay noqotay. Labada dhinac faa'iido umasan ahayn, laakiin sidaas ay tahay waxayna la fadhiyaan afraad. Waxaa ku jirta kooxda kubadda cagta ee Tottenham, Arsenalna shanaad, min 14 dhibcood ayayna leeyihiin. Marka kulankii la ciyaaray derbiga ahaa intaas ayaana kusoo koobaynaa. Waxaynu fiirin doonaa kulamada kaleeto. Kooxda kubadda cagta Liverpool yaa hor istaagi kara? Liverpool ha ka shakin sanadkan. Liverpool waxa ay wada iyo wawiga yaaweyn. Liverpool 3 gool iyo 1.
Waxay iska dhigtaa qeybihii hore ciyaarta Liverpool dabaal ayay iska dhig, laakiin qeybtii dambe ciyaarta ama qeybihii markii dambe lasoo gaaro half-timeka labaad, Liverpool shar ayay lala soo baxdaa. Waxaaba la isdhihi karaaba kooxdan micnaha yaani laga badin miyaa, ma aqaani. Liverpool kambii dambe markii lasoo gaaro goolasha way imaadaan, sida roobkii oo kale ayayba Liverpool qaybtii dambe ciyaarta goolasha u dhaliyaan. Maxamed Saalax ayaa 16 daqiiqo gool dhaliyey, Jarrod Bowen ayaana kasoo bareejiyay 42 daqiiqo, Nunes ayaana 60 daqiiqo shabaqa gaaray, Jota ayaana 85 daqiiqo kubaddaasi dhaliyay, iyadoo Alexis Mac Allister iyo Van Dijk ay ka kala caawiyeen. Marka Liverpool 3 gool iyo 1 ayaana ku adkaatay. Xitaa tan waxay ka dhigan tahay natiijadan Liverpool in kaalinta labaad Premier League ee fadhido. Lix kulan ayay ciyaartay, shan ayay badis. Keliya kulanka Chelsea bilowgii ayaa la gaaday Liverpool mooye. Liverpool Man City kooxda looga cabsanaa iyadii Arsenal waa iyo Tottenham. Marka Liverpool sanadkaani muraad ayayna leedahay, laba dhibcood keliya ayaana hogaanka looga haya kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Maxamed Saalax maxaa laga soo qoray? Marka ninkaani mar walba oo gool dhaliya ama gool caawiyo wax lee laga soo diiwaangeliya. Waxaa leeyahay waa ciyaaryahankii shanaad ee gool dhaliya ama caawiya mid kasta oo ka mid ah lixdii kulan ee ugu horeysay kulan Premier League ayaa le, kadib David Beckham oo hore sidan u sameeyey 2001 ilaa 2000 iyo ilaa 2000. Thierry Henry ayaa hore sidaas sameeyey 2004-tii, Sergio Aguero 2019-kii, halka Erling Haaland 2022, 2023 uu sameeyey. Marka ninkan wuxuu noqday ciyaaryahanka lixaad. Xitaa waxaa la leeyahay ninkani Maxamed Saalax ciyaaryahanka waa ciyaaryahanka keliya ama goolal caawiya ama goolal dhaliya 15 kulan oo ciyaaraha, laba mar ayuuna sidaas sameeyey marka loo eego waa August ilaa September ilaa Abriil ilaa iyo hadda. Marka Maxamed Saalax ninkani caadi ma ahan, waxyaaba uu sameynayo caadi maahan. Liverpoolna way guuleysatay. Marka kooxda kubadda cagta Liverpool sanadkan ha laga boqo. Haddii aynu eegno kooxda ilaa iyo hadda laga yaaban yahay ee Chelsea, haddii ayna fiirina iyadana ciyaarta galabtay ciyaartay, 1-0 ayaana looga adkaaday kooxda kubadda cagta Liverpool Chelsea, waxaana ka dheliyey Ollie Watkins 73 daqiiqo, laakiin Malo Gusto ayaa ciyaartaasi calaamada cas ah ka qaatay. Chelsea oo wareersaneyd haddana Rose laga qaatay halaanba haddii lagu ekayay kooxda kubadda cagta Chelsea nasiib ayay leedahay. Marka su-aasha idinka ayaa idiin soo celinaya, taageera Chelsea o, marka Pochettino ma ciirinaysiin mise weli fursad ayaa siinaysiin? Marka dhanka comment kasoo jawaaba. Chelsea xaaladeedu isku xunta, kaalinta waxay iskaga jirtaa ilaa iyo kaalintee ku jirtaa, aan fiirino kaalintee ku jirtaa Chelsea, 14aad. Marka kooxahan kaleeta kusoo xiga yaa dhiman, kooxo kaleeta ayaa dhiman, inkastoo weli booskooda ay fadhin karaan. Marka Chelsea kaalinta 14aad ayaa caawa ilaa ay toddobaadkan ay ku hooyanaysa. War kooxaha tartamada kale ciyaara ayaa guuleysanaa, Chelsea maxaa ka qaldan? Marka waxaa la leeyahay ciyaaryahanka Malo Gusto waxaa la leeyahay waa 20 jir 128 maalmood, waa ciyaartoogii saddexaad ee ugu da'da yaraa Chelsea ee qaata kaar cas Premier League, wuxuuna ka weyn yahay keliya Joe Obi Mikel, isagoo 19 sano jira ayuuna 2009-kii kooxda kubadda cagta ee Chelsea oo xidigaani qaatay. 19 sano 175 maalmood ayuuna jiray. Iyo Roberto Huth Manchester United kulan ee la ciyaarayeen 2004 ayayna ahayd. Marka Chelsea xaaladeeda sidaas ayay iska noqotay. Xaaladda Chelsea marka haloo duceeyey ayay iska noqotay. Haddii aynu fiirino kulamada kaleeto, kooxda kubadda cagta Inter Milan ayaa xilligii lunch timeka ama qadada xilliga Talyaaniga ciyaaraysay. Dimarco ayaana 51 daqiiqo shabaqa gaaray ayaa shabaqa gaaray. Kooxda kubadda cagta ee Inter Milan way guuleysteen, laakiin ciyaaryahanka wuu dhaawacmay. Inter Milan guushaasi muhiimka ah ayayna gaartay. Kulamadii la ciyaaray u waaweynaa ayay ahayd kulamada Premier League. Haddii ayna sii raacsano, ugu dambeyntii Brighton 3 gool iyo 1 Bournemouth ayayna kaga adkaatay. Kulamada kalena barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Intaan ayaan kusoo koobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.